Waraaqii halkaasaan soo dhigaya adiga iyo dadka asxaabtaada ah. Walaalo macaana, wallaahi intuu hadlayay, wallaahi waan ooyayey, oo bilaahi waan ooyayey, oo tallaahi waan ooyayey, sababtoo ah miyaanay habla la dhalan? Miyaanay hooyadii habla dhalin? Maxay saas iigu gelayaan? Ma garanayo aniga. Maanta haddaan hooyo haysan lahaa, at least haddayna wax kale ii qabanaynin, telefoonka intay garaacdo ayay odhan lahayd hooyadii la hadla, habartan ay ku odhan lahayd jidha. Laakiin anigu hooyo ma haysto, oo aabbo ma haysto, oo walaal gabara ma haysto. Wiilashiina waxay gu yaa.
Annagaa walaalaha Haa, annagaa walaalkaaya. Maxkamaddu intuu halkan kuu joogo cidina kuma dhibaataynayso. Intaan anagu halkan kuu joogno, annagaa garabkaaga ah, walaalka anigaa ah, cidna kuma dulmin karta, insha Allah.
Walaal qaaliyo, waad mahadsan tahay. Walaal.
Eedda, Waxaan rabaa inaan laba kelmadood idiin sheego idinkoo iga raalliya. Munana waa salaamaya iyo hablahoo dhan. Waarina shaashada u garaaca oo sheergaray oo shaashada aad u garaaca. Horta sheekada meesha taallaa waxa weeye. Horta imika isaga isxidhay. Mala wuxuu moodayaa dee tiknolojiyadan inaan la garanaynin. Waa lagaga horeeyaa. Marka anagu waxba odhan mayno, ka hor dhici mayno. Hadda waa lala joogaa saacadan. Makaxabadaana lasoo taagayaa. Marka qofkii u hiilin lahaa iyo qofkii u carari lahaayo caawa isagaa iskeenay, xaqii baa keenay halkaas. In badan bay inantaasi samraysay hooyada miskiinada ah ee la dulmay. Caawa qofka lifeka soo qabsaday ee halkaa ku soo qabsaday ee doonaya khad Yuruba isticmaalaya, cawaan baa dadka moodaysa. Waa lala joogaa saacadda, wallaahi bilaah. Marka intaasaan uga baxayaa. Markiiba haa, waa loo tegey, hadda waa loo tegeyba. Meeshuu cararaya ha u cararo.
Waay, sawir markaan hadda leefka ka baxdan, Muuna, lambarkayga WhatsAppkan kuu soo dir, insha Allah. Wixii cadeymaa ii soo dir. Iminka isaga wuxuu iskaga kendhigay inuu ilmaha isaga gaaladu isaga u dhiibeen oo wadankii geystay, magaaladii Hargeysa isagu geystay, laakiin ilmaha gaaladu adiga bay ku siiyeen, soo maaha? Way kuu soo celiyeen.
Laakiin runta Ilaahay haddaan sheego, anigoo iska aamusnaaye, ninkan sharciga Faransiiska waa lagala noqday, ma fahantay? Haddii lagala noqdayna waxa la siiyey sharci oo maogtahay markii hore sharci una lahayn ayuu ku joogay Faransiiska oo 6 sannadood ku shaqaysanayay. Markaa dowladuna indho quraanjay walaaleeyihiinoo mar walba haddii la dhaafo la dhaafo, marka dambe waxbay ogaadaan. Markii dambe ogaadeenna sharcigii bay ka qaadeen. Kadib walaal hablahayga yaryar ayuu ku qaatay. Waxaa lagu yidhi sharcigan gabadhaada kuma soo dhoofin kartid, ciyaalkaagan unbaad ku haysan kartaa. Marka asaguna wuxuu doonayay gabadhiisa inuu soo dhoofiyo. Marka haba soo dhoofiye, ma xumay, xaq bay isku leeyihiinoo way isqabaane. Laakiin waxay ahayd oy ku qurux badnayd, maadaama ubadkaygii laysiiyey, inuu igu yidhaahdo walaaloy caruurtaadii wataa, aniguna walaal noloshayda kale iyo ciyaalkayga ayaa raacanaya, meelan uga dacwoon karo aan tegayaa. Taas markaa asaga heerkiisa kale uu dacwoon kari waayey, sidaa dareediid buuna loogu khasbay inuu xaggaa yimaado oo uu wadan uga dacwoodo, ma fahantay? Marka horta qof walba Ilaahay baa og qalbigiisana, Ilaahay baa og. Qofkii been sheegana Ilaahay baa maanta maalinaan ahayn lala xisaabtamayaa. Markaa saasuu ninkaasi u tegey, laakiin ubadkii laysiiyey inuu idhaahdo inaadeer waa kuwaa kuwaagi, kuwaygan kale walaal nolol u raadsanaya. Dee wakaa caruurtana markaan awoodaanaa la soo hadlaya, jaaw garabkiina. Taas baa qurux badnayd.
Waay.
Markii
Maxkamadda oo meesha sharciyada ma liigu celin karaa, maadaama sharciyada Faransiiska aan xog ogaal u ahay, sharciga ilmaha lagu qaatay iyo qaabka loogu diiday inuu reer ku keensado? Bartaasaan xoogaa su'aal ka qabaa. Waa mahadsan tahay.
Waxay ku tiri sharciga marka hore uu ku joogay wadanka dee isagu ma lahayn, qof kale iska lahaa. Way jirtaa, waa runteed. Dad badan oo Faransiiska iyagu sharciga aanan lahayn oo dad kale intay meesha faraha dhigteen sidaa sharciga ku qaatay baa jira. Laakiin markii dambe kaa markii lagala noqday, la ogaaday qofkaasi inuun isaga ahayn, markii dambe ilmihiisa lagu siiyey sharci ah. Adigu waxaan malaynayaa waa sharciyadan dee Yurubtan kuwa qaxootiyadii 2015-kii wixii ka dambeysay, sharciyadii dee caadigii joogtada ah waa la joojiyey, Yurub oo dhan waa laga joojiyey. Marka kumeel gaadh baa la siiya. Waxaa laga yaabaa inuu kumeel gaadh haysto, kumeel gaadhkana waqtigii la doono lagala noqon karaa.
Faransiiska sida aan ognahay, maxkamadda, saddex sharci baa ka jirta. Saddexdoodana inta badan way isku imaadaan. Mid mariage baa lagu qaataa oo waxaa lagu qaataa guur. Gabar baa guursatay oo sharcigaa ku siisay. Sharciyada qaxootigana laba un bay u kala baxaan. Waa mid humanitarian ah oo 4 sano ah iyo mid maxaa la ii sheegay Geneva Convention ah oo asagana maaragtay 10 sano ah.
Sharci walba oo Faransiiska aa haysato, haddii aadan ahayn wiil la keenay, waalid keenay ama qof guur lagu keenay, haddii mar uusan guur ku jirin, ilmihiisa Faransiis miya mise waxay haysteen sharciyo mataqaanaa qaxooti bay haysteen?
Walaalay, dhegeyso horta adigu. Maxaan kugu idhahdaaye, sharcigan uu ninkani haystay waxa weeyaan sharci qofka la leeyahay ha lahaadee. Wuxuu ahaa sharciga, maad aragtay, 4ta sano ah ee bili-aadantinimada ah.
Meesha iga sax, meesha iga sax. Micnaha sharciga qof kale of baraaga siiyey, laakiin isagii baa soo qaatay oo barfaktuurka ka soo qaatay, sax?
Maya, OFPRA markay ninka kale sharciga siisay, maxaan kugu idhahdaaye, sawiradiisii buu sharciga ku xareeyey Barafatuurka.
Ku dhejisay. Micnaha warqadii maaragtay ofraada ay soo dirtay ee statugii buu qaatay oo barfaktuurka la tagay, isagaa sawirkiisii kusoo saartay.
Saasaan ku dhahayba, ma fahantay?
Micnaha magaca waa isla fahmayna, magaca qof kalaa iskale, laakiin amqaanta dijitaalka iyo sawirka isagaa iskale.
Magaca iyo sharcigaba qof kale iskale uu usoo dhacay, laakiin sawirkiisa
No, warqadda abay, hal mar waxaan ku sheegaa, waxaan ognahay Faransiiska hadda waa la joojiyey Muddo 7 sano.
Ilaahayow.
Hal mar abay, inaan wax isla fahnaa rabnaa, mogtahay?
Hadda maaha dee maaha.
Muddo 7 sano ka hor la joojiyey.
Sharcigaba sheekadu maba taagnaba. Anigu waan kuu kormaray sharcigani 4 sano ahaa.
Maxkamadda waxaa laga yaabaa UK arag, UK inaa aa soo aragtay ama wadamo kale. Faransiiska waa ku saxaya, moogta, marka lagu leeyahay sharciga qofka isaga ma lahan, micnaha qof kalaa la qaabilay oo intuu mataqaanaa ii sheeg isdhiibay waddankan, waxaa la siiyey sharci baa la siiyey, ama dhowr meel buu iska mataqaanaa ii sheegay uu iska dhiibay.
Dhegeyso, maanta dhan sharci aan ugu celinayna, sharcigiisana waxba nagama gelinin.
Maxkamadow, sharci kama hadlayna maahir, oo meesha ilmaha laga hadlaya saaxib, muudgal.
Maya, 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 suga, suga. Faraha iyo systemka kale iyagu may lahayn. Dad badan oo saa ku jooga Faransiiska baa jira taasi, laakiin intaan u soconaa taaba muhiimaddu taa ma aha. Hooyadan oo caruur bay dhashay, markii ay umushay baa way xanuunsatay. Kadib ilmaheedii saasaa looga qaatay. Adigu markay caafimaaday baa ilmaheedii loo soo celiyey, ninkanaa qabay oo ilmaha u dhashay. Ilmihii markii iyada loo soo celiyey buu isagu la baxsaday oo Hargeysa wadankii buu geeyey. Ilmihii wuxuu diiday xataa inuu la soo xidhiidhsiiyo, sidai hadda hadalka iyada u dhigtay ayaan u leeday. Ilmaha inuu dee wadankii geysto waaba wax wanaagsan oo wadankoogii u geysto oo qur-aanka iyo wax walba dee halkaa ay u joogaan, laakiin in la yidhaahdo ilmaha hooyadii lama xidhiidhi kartaan, dee taasaa dembiya. Ayaan dhamaysayn, adeer.
Walaala quruxo Maxamedow, walaal, dhibka jiraa wuxuu yahay horta qof walba Ilaahay unbaa garan karaa, laakiin anigu waxaan ku leeyahay oon kusoo gabagabaynaya, reerkaasi way i dulmeen. Maalinaan maanta ahayna Ilaahay uu ka jaraya. Haddii aan anigu xumaynayana Ilaahay ha iga jaro. Ka dhaadhiciyey Muuni kiniinka waaliday cuntaa kow, Muuni lacagta waaliday qaadataa laba, Muuni dhakhtarka waaliday gashaa saddex, Muuni dhakhtarka oo kaadhka waaliday sidataa. Yurub intaa waa joogteene, kaadh waaliyadoo la sita ma aragteen?
May.
Eeg, aniga waa xanuunsaday, waa run. Depressionka umusha igu dhacay, waa run. Aniga marka hore noloshayda iyo ciyaalkayga ummadda Ilaahay wuu ogidin aan anu ka adkaa, waa run. Ilmihiisa ayaan ku xanuunsaday, waa run. Dadka magaalada ila degan oo dhan way ogyihiin inuu diiday inuu caruurtii hayo, waa run. In ciyaalkii la qaatay way jirtaa oo anigu kaamaba qarin. Haddaan wax kaa qarinaya taasaan kaa qarin lahaa. In maxaan kugu dhahda, 3 sano ciyaalka dowladdu haysatay in la soo celiyey, inuu 4 sano haystay, in marka aniga laygu soo wareejiyo uu la baxsaday. Anigu haddii aan kuusoo diro oo walaal aan beenawaas aan waxba kuusoo diri waayo, aan beenawaas noqdona, walaalo, waxba hayla qabanina. Haddii maad aragtay walaalow arrinkaas aan idiin soo dira uu run noqdona, walaalow, wixii aad ila qaban kartiin ila qabta. Ilaahayna wuu igu ogyahay in lay dulmay.
Waay. Adiga ayaan Muna, inaad su'aal baan ku weydiinaya. Ilmo kale baa lagaa haystaa. Ilmahan kale, ilmihii kale haddii ilma lagu soo celinayo dhammaantood, maxaa lagugu soo wada celin waayey kuwan lagugu soo celiyey markaa?
Walaalo, su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, aniguna waan kaaga jawaabaya walaal. Horta inamada walaal aabihii dhalay ayaa maalin walba isku haysanaayo, maxakamadii ay igu haystaa. Ta kale aniga laftarkayga ayaaban kusii adkaysano walaal, inamada aabahoodunbaa qurbaa hayn karaa, ma fahantay? Inamaduna way waawen yihiin.
Marka waxaanan ugu sii adkaysanay, horta maxkamadda waa isla galnaa. Markastoon maxkamadda isla galana, anigu ma idhaahdaa halay siiyo, laakiin waxaan idhaahdaa aniga muhiimadaydu baan idhaahdaa ciyaalkaygu waa inay dhaqankoodu uu fiicnaado, waxbarashadoodu ay fiicnaato, meesha ay ku nool yihiin ay fiicnaato. Markaa gurigii fiicnaanka ma jirto ee hala ii ilaaliyo. Markaa dad aniga ii ilaaliya oo dowladda ka socdo isbuucii saddex jeer yimaada ayaa jiro oo wixii khaldan saxa. Cadaanka haysataa walaal timiday, ayadana walaal waraaqaheedii waan kuu soo dirayaa. Walaal waa lii siiyey, laakiin walaal ina tayari waxay tiri maadaama walaal ina tiri macaan bay qabtaa, maadaama guriga ay markii ugu horeysay ay dayac badan walaalo kula kulantay markaan xanuunsaday ee dayacantay. Ilmuhu walaal markuu yar yahay waxba ma ilaawo. Waxay igu tiri af buuxa, waxay igu tiri: "Hooyoy, aynu isbarano." Waa laykaasiyey waarun wiikaandhadii ayay ila seexataa, habeen dambe ila seexane, ma fahantay? Marka aynu isbarano ayay walaal tiri. Marka walaal dowladdii eeg, maxkamadii waana laga soo fasaxay, laakiin qoladii caruurtuna waxay idhahdeen isbarta, ayadiina waxay tiri aynu isbarano. Maanta hadday tidhaahdo hooyaday waan bartee naga hadha, walaal cidna daba soconaysaa ma jirto. Uuna dayaco fakiyu buu nagu yidhi, ma garata? Marka aniga iyadu wallaahi inayna problemigu haynin labadaa miiga laga tuuray ee maanta aan ila hadlaynin ee inantii yareed oo kuyaaliintay ka jabeen ee siigadu ay dabayshu ka galayso ayuunba walaalo dhibigu haaya, ma garata? Ilaahay baana isku xidhaya, ilaahay baana waxaan oo dhan shaqa kule.
Sawirada waalidkiisa iyo kiisa iyo ka caruurtiisa iyo ka edadii iyo ka walaashi intaba waan keenayaa. Sidaad u ooyeyso oo kale buu isaguna u ooyaya social media.
Waa kan caawaba noloshiisa muu soo korinaan ku dhahay meel aan ka hadlayo. Caawa kaa soo korays keenay, soo ma arkaysid? Aniguna walaalkaygii waxaad igu hadlaysaa inaan waraaqaha kuu soo dirayo. Waxaad kaloo igu hadlaysaa inaan runkaa la hadlayo. Haddii aan hadal beena sheego, Ilaahay iyo ubad iyo irsaaqatoonaysiinin, ma fahantay? Maxaa beenta ku falaya? Qof weyn baan ahay. Marka aniga waxaa igu hadlaysaa wax kasta oo runa inaan kaala hadlayo. Hadduu run kaala hadlayo, muxuu u cararay?
Muna, attends-moi, s'il vous plaît. Cabdiraxmaan, ma hadli karaa?
Ah.
Horta Cabdiraxmaan, salaamu calaykum, ku salaameyn adeero, adig iyo asxaabta kor iyo hoosba joogta. Muna, je te salue qaali.
Ah.
Horta Cabdiraxmaanow, inantaa Muuna caawi walaalo. Anu waxaan usoo qabsado keliya laba kelmadood aan ku dhahdo. Soomaalideenu waa dadka khalkhal iyo shaki geliya. Aniga ninkan maanta sheekadiisu taalo iyo caruurtiisa, Muuna waa inta lambarkiisa soo dirtay baan la hadlay. Waan wada hadalnay ninkaas. Waa Muuna markay yar xanuunsanaysa ahayd. Markaa waxaan ula hadlay inaan ku dhahdo ciyaalkaaga la hadashi hooyadood. Oo maalmahan inii gaalada u qabteen wiigii aad saacadda ma ahayd telefoonka, si maadaama naag inaadeetaan ay tahay, carruurtaada hooyadoodna ay tahay. Qofku markuu dhibaatoodana waxaan ku yidhi wuxuu doonayo waa loo qabtaa. Maanta Muuna aan carruurta la hadasho walaalo, oo markay kula soo hadasho carruurta u ogolow oo gaaladan iska dhaafo, adigu si private ahaan niyaddeeda inantan Muuna haynu dhisno. Marka anigu Muuna waan caawin jiray. Waxaan doonayay markaa inaan maskaxiin u caawino ahaan oo carruurta si naxariis leh ula hadlo, si dee uu naxariis u muujiyo. Ninkaasi Cabdiraxmaan oo aniga iyo Ilaahay waxaan soo odhanay, Muuna umaan soo sheegin, laakiin de way uu ila hadlay, siduu ila hadlay Ilaahay baa og. Nin aad intuu qof xun yahay bili-aadani oo naxariis lahayn oo ixtiraam lahayn oo af xun waaye, ma fahanti? Tilaanu 3 cisho ku celiyey telefoonkan ka wada hadalnay. 3da cisho wuxuu ila hadlay si xitaa qof xushmad markuu qof kula soo hadlo kale waa la xushmeeyaa. Aana nin aad xushmad lahayn weyna naxariisna aanan lahayn. Marka anu Cabdiraxmaan waxaan doonaya walaal, dadkeena khalkhal baa qofka laga gelaya marka qof caawinayo, oo dad baa qofkooga qabiil ku siboodgareeya. Dadkeenu dadna waa dad iska qalbi xun, dadka qaar ba dadka iska sanifa xitaa necbayna la caawiyo. Inantaa Muuna in badan bay social media ka ooyday. Cabdiraxmaan, ma maqlisan in adeer? In adeer, anu waxaan kuusoo qabsaday Cabdiraxmaanow inantaa Muuna inaad caawisid, ayada waxay ku tidaahdo iyo sharciyada iyo warqadaha kuusoo dirtana inaad ayada kala hadashid.
Ood ayaduna la xaajootid sidaad u caawin lahaydeen. Soomaalinimo haddii jirto, inantaas waa agoon, hooyo male, aabo male, hablalamay dhalay, nimadooda way iska dayacan yihiin, wadankiiba iska joogaan. Marka inaadan cid caawinayso, Soomaalidiina qofku waxay ka cabsoodaan qof qofkiisu garab taagan yahay oo iska ladan oo caynkan oo amba iya, ma fahanti? Marka inantaasi magan bay ni wada tahay Soomaaliyey, way soo dhibaatootay. Haddaad naxariis leedihiin, islaamnimo leedihiin, qabiil waxba ma sheego, qof kastaba 2 mitir baa sugaya adduunyada korkiisa. Haddii marka laisku dulmiyo, dulmiga haddaynu iska qaban weyno, Ilaahay waynoo cadhoonayaa. In maadeereel Ilaahay ka boqono, gabadhaa dar Ilaahay baynu caawinaynaa. Anu Cabdiraxmaan waxyaabo badan oo xaqiiqan ogahay. In maadeerayaal, xaqiiq hooyadu xaq bay leedahay, haddii xitaa xanuunsato iyo haddii curyaantaba, hooyadu xaq bay ilmahayga u leedahay. Waa hooyo. In badan bay gabadhaasi social media ka oyday, guri cidla isaa uga soo dhex toostay. Xaqna waa u leedahay ilmahayga. Maanta Muune way caafimaad qabtaa. Anigu Muune horena waan ku garab taagnaa in adeero qurxey, maantana tiun baan waan ku garab taaganahay. Si wax kasta u baahato, hooyo helba. Maanta Cabdiraxmaan baa u timid. Maanta meeshii ugu fiican maanta aad timid. Dadkii shalay qabiil iyo waxaa kuga eegayay, qol kasta waad kasoo dhex oyday. Cabdiraxmaan qabiil lama yaqaan, wuuna ku caawinayaa in adeero. Aniguna waanu ku caawinaynaa, ducaan kugu kabaynaa. Ilaahay qalbigaaga kuu qaboojiyo, gurigaa ciladaa deganta Ilaahay ha kuusoo buuxiyo, carruurtaada ha kuusoo wada cesho. Inantaa yare keesongana waxay leedahay choix bay leedahay. Munay, waan isla wada ognahay. Maahir, waxaanad fahmayn ina adeega iska daa in adeer qofka qalbigiisa waa ixtiraam. Waxaad leedahay ina yaro 14 ans, il est pas de choix, il est de choix. Waa teenage weeyaan. Qofka hadduu teenage yahay waa la dhegeystaa. Ilmaha 2 jir, sana jirkaa la dhegeystaa. 1 jir ilmaha hadduu yahay, qurbaha uu joogo, gaaladu way dhegeystaan. Bilaa aadan ba u yaqaanaan. Adoo haddaad u taqaanid qof aan Afrika ma joogo meeshu. Ilmo kasta halkuu xaggiisiyo ku noolaana waa la dhegeystaa. Marka in maadara jaahilnimada iyo indha adeega aynu iska dayno. Sharcina ma taqaanid, waxna ma garanaysid. Anagaa social kala shaqeynaa. Iska daaya indha adeega Soomaaliya aad indha adag tihiin.